To God, my niggas ain't coming down till we married.
Bari weeyaan gabar kastoo shidan soo dhawaa. Ciyaalka nin ciyaal sakiin kujiliin garbatiiti.
Waayadan dambe waxaa dunida kusoo badanayay heesaha loo yaqaano raabka, kuwaasoo si weyn ay u xiiseeyaan dhalinyarada iyo dadka kale ee dhegeysta heesaha. Heesahan ayaa inta badan waxaa laga daaraa goobaha dhalinyarada ay isugu yimaadaan, sida xafladaha, bajaajyada iyo moobeelada u gaarka ah. Daraasaadkan uu sameeyey wargeyska Daily Mail oo kasoo baxa dalka Britain ayaa sheegaya in heesahani ay yihiin kuwa loogu jecel yahay xilligan. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi xiiseeya heesaha raabka ayaan ka wareysanay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin heesaha kale.
Heesoon heesoy hore inka duwan yihiin heesoy caadiga Soomaaliga inka duwan yihiin. That's why markaan shaqeeyo iyada aan heesaya intaan dhegaysada heeso raabka eh sidahan camal waayo. Markaan shaqeeyo marmar hataa markaan caajisana madaala ma dareemo caajiskaas daalkaas. Heeso raabka eh iyada mayba waa spirit iyo xamaasadan leeyin marka waa.
Waxaa la dhahaa Najaax Maxamed Cali. Waxaan ahay gabar aada u jecel heesaha raabka ah. Waxaan aada ugu sii jeclaaday markaan ku jiro hoolasha guriga, shaqada, nolosheeda qaabil. Aad ayaan u jeclay heesaha raabka. Waxaana ku jeclaaday waxaan dhageysta dhalinyarada aad ayaa u jecelyihiin ayaga naftooda, muusigooda ayaa aada u fiican. Taasaana ku doortay inaan dhageysto markastana aan qalbigeyga ugu raaxeeyo.
Shaqada ku jira heesaha cusub aadaa raabka aadaa u jeclahay, laakiin dhinaca kale heesaha dhaymanaan ku jeclahay marka kale.
Intaana shaqada ku jira intaana dhegeysan heeso mar walbana intaan heeso dhegeyso shaqadana ulees muuqo.
Sanadihii ugu dambeeyey meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka waxaa kusoo badanaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo heesahooda iyo qaab ciyaareedkooda uu u muuqanayo kuwa ay kaga dayanayaan wadamada caalamka. Maxamed Deeqseerjito, RTN TV, Baydhaba.